Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo hadal ka jeedinayay shirkii golaha wadatashiga qaran oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in waalidiin Soomaaliyeed maalmahan ay ka hadlayeen warbaahinta gudaha kana cabanayeen dhalinyaro la sheegay in loo qaaday tababar ciidan, hase ahaatee ilaa hadda aan war laga haynin. Waxa uu sheegay in waalidiinta cabasho xooggan xilligan ay qabaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiintaas muhiim ay tahay in madaxda sare ee dalka ay la hadlaan kana jawaabaan cabashadooda.
Cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinaya in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa hal arrin Prime Minister annagoo.
Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.